Dharka waxaa asal u ah alibaaxa, xalaalnima asal u ah. Wixii shareecadu ay si gaar u xaaraantimaysay ayuunbuu qofku iska ilaalinaya. Dharka xariirtaa dee looma ogola ragga, saas oo kale muzacfarka, dharka zacfaraanka la mariyey, isagana ragga looma ogola. Waa min libaasi nisa labaduba, dharka dumarka ayay ka mid yihiin. Waxaa kaloo dhan waxaa asal u ah mubaaxnimo, inuu mubaax yahay. Xagga kayfiyadana xukun buu dharu ka yeelan karaayo. Lama ogola ninku maradiisa inuu kuraanta ka hoosaysiiyo oo uu sameeyo waxa loo yaqaano isbaalka. Isbaalku waxa weeyaan jaclu athawbi aw alizaar asfala min alkacbeyn, labada kuraamood in marada laga hoosaysiiyo ayaa isbaal la yidhahda. Rasuulku alayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: halaaatun laa yukalimuhum allah walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex dadka ka mida maalinka qiyaame Ilaahay la hadli maayo, xaggooda eegi maayo, u dembi dhaafi maayo, cadaabu xanuujiyaana waa sugaya. Almusbilu izaarahu baa saddexdaa ka mid a, ninka guntigiisa kuraanta ka hoos mariya. Haddii arrintaasi ay u raacdo khuyalaa, kibir iyo istusnima arrintaa ay ku kalifayso, ciqaabku sidaasuu noqonaya xadiidkaa lagu sheegay. Haddii kibir iyo isweyneyn aanay arrintaa keenin ee uu sidaasuun iska jeclaaday inay maradiis kuraanta ka hooseyso, iyada cadaabka noocaas ahee afartaa ka kooban looma sheegina, waxaa loo sheegay inuu naar ku gelayo. Rasuulku alayhi salatu wasalam wuxu uhi: ma asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Wixii ma guntiga ka mida ee kuraamaha laga hoosaysiiyo naar baa lagu gelayaa, oo Ilaahay la hadli maayo iyo eegi maayo, u dembi dhaafi maayo, intaasi lama socoto. Marka way kala cadaab daran yihiin, laakiin labada midna ma banaana. Arrinta ku saabsan haddaanu khuyalaa, isla weyni iyo kibir iyo isqaadqaad aanu marada kuraanta uga hoos marin, ma bannaan tahay mise ma banaana? Waa qadiyad culimada iyo fuqahadu ay ka hadlaan, aaraa kala duwanna ay ku leeyihiin. Laakiin axaadiidta nebigu waxay tusinaysaa inaanay bannaanayn, xataa haddii qofka khuyalaa aanu ku kalifahayn. Bal marada ninku inuu kuraanta ka hoos mariyo iyada lafteeda ayaaba khuyalaa ah, oo rasuulku alayhi salatu salaam saasuu ku sheegay. Waxaa kaloo u daliila, rasuulku wuxuu arkay ra'aa rajulan yajiru izaara, nin guntigiisa jiidaya buu arkay. Faharwala ileyhi, xaggiisuu rasuulku alayhi salatu salaam u cararay. Faqaala: irfac izaaraka, isagoon kala weydiin, ma khuyalaa baad u jiidaysaa mise iska dee xaragadoon iyo caadun bay kuu tahay? Muu kala weydiin. Hadduu xukunku kala duwan yahay rasuulku uu kala weydiin lahaa. Weliba ninku wuxuu rasuulka calayhi salaatu salaam u sheegay inaan arrintan kibir ku kalifahayn. Wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, ina qadamaya haatayni tastaku, labadaydan lugood ayaa isku dhacaya oo waan isqonfayaayo qallaafaan leeh, markaa dee foolxumadoodan dadka ka qarinaya, wax kale iguma kali, intaas ay u kaliftay. Qaala lahu nabiyu calayhi salatu wasalaam: irfac izaaraka fa ina khalqa Allahi kulahu Xasan. Haar guntigaa kor u qaado, kuraanta ka sarraysay bui rasuulku. Abuurka Ilaahay dhammaantiiba waa qurux badany. Laqad khalaqna alinsana fi axsani taqwiim. Haddaad dalba leedahay, haddaad qallaafo leedahay, haddaad wegda leedahay, abuurka Ilaahay dhammaantiiba waa qurux badan yahay. Saxaabaduna saasay ahaayeen, oo hadday arkaan nin maradiisa kuraanta ay ka hooseyso, iyagoon weydiin ma kibir baad u jiidaysaa mise wax kale, ayaa arrinta noocaasiya ku inkiri jireen. Cumar ibnu Khadaab isagoo dhaawacan oo midiya ay ku yaalaan ayaa inaan ansaarta ka mid oo guntigiisa jiidaya ayaa usoo galay. Xanuunka iyo dhibaatada hayse kama mashquulin inankaa inuu nasteexeeyo. Wuxuu ku uhi: ya bna akhi, irfac izaaraka fa inahu atqaa lirabbika wa anqaa lithawbika. Inankan adeerkaanu ahayow, guntigaa kor u qaad, nadaafadda maradaadu saasay ku jirta. Haddii dee kuraanta ay ka sarreyso dhulka iyo uskagii wasaq wixii taalla, maradaadu gaari mayso. Wa atqaa lirabbika, alla kacabsiguna saasuu ku jira. Ibn Cabdilbar kitaabkiisa Tamhiidka atharkaa markuu keeno wuxuu u daliishanayaa in isbaalka oo ah marada kuraanta in laga hooseysiiyaa inaanay banaanayn.
Oo saxaabadu aanay kala qaadqaadi jirin, ma khuyalaa baa loo jiidaya mise wax kale marada loo jiidaya. Marka arrinkaasi ha la iska ilaaliyo.